In aan kula wadaago waxaa rabaa kulamadii Premier League oo shalay la cayaaray ayaan rabaa in aan kula wadaago kulamadaas oo ah kulamadii 14aad ee Premier League sidai u dhaceen iyo laba afar kooxood oo harsan. Inta kale way ay dheelin, saan wada ognahay. Afar kooxood ayaa harsan oo caawa dheeli doona. Okay, aan tagno kulanka ugu horreeyey aan ka bilaabayna wuxuu yahay kulanka City. Saan wada ognahay City oo adiga saan wada ognahay lix kulan oo xariir ah laga soo badiyey. Lix kulan oo xariir ah markaan ku dhahayo waxay tahay City kulamadii haddii ugu dambeeyey oo dhan bishii dhammaatay aad aragtay City hal dhibic bis ayay qaadatay. Okay, waxaad ogaataa City badas ee badiso goormoo ahay badaskii abliiloob Tottenham ayaa ka badisay FA Cup. Waxaad ogaataa lix kulan oo xariir ay kulan duro ayay gasho. Okay, shalay Nottingham Forest ida ayaa wada cayaaraysaa, wada ognahay shaxdii tababarahii maadaama guuldarada ay ku badatay shaxdii iyo wixii oo dhan isbedel ayuu kusoo sameeyey. Shaxda shalay oo kusoo galay ayaan rabaa Ortega aan dhahay Ortega oo kusoo dhigay Portieri, Akanji, Ake iyo Dias iyo Gvardiol. Khadka dhexan wuxuu ka dhigay Grealish, saawada ognahay Kevin De Bruyne oo lagu soo bilaabo markii uu koowaad. Inta ka hore ayaantana la la'ay, ayaantana 70-ka 80-ka la keenay, laakiin maanta lagu soo bilaabay iyo Gordiga iyo kii Jarmalka iyo Gordiga ma laha. Okay, saddexda khad dhexsaas waaye. Galabada garabna wuxuu soo saartay Bernardo Silva iyo Doku ayay soo saartay. Aforna waa taqaana ninkii Erling Haaland ahay. Waxaad ogaataa kulankii shax fiican oo helo oo shalay way ay wacdareeyeen, saa wada ognahay. Nottingham Forest oo gurigooda ugu timid Itixaad ayay waxay ku dhufteen 3-0. 3-0 taasay waxay tahay Bernardo Silva oo Kevin De Bruyne caawin ka helay, gool qurux badan ayuu dhaliyay 8 daqiiqa markay mareysay. 31 daqiiqa Kevin De Bruyne ayaa raacsiistay. 57 daqiiqa adiga horta inta aan ku dhahin Bernardo Silva Kevin De Bruyne ayaa ka caawiyay. Kevin De Bruyne waxaa ka caawi, saa wada ognahay, ninkii ahay Doku. Doku goosha oo dhalin waxaa caawi Erling Haaland. Waxaad ogaataa saddexda gool saas ayaa loo kala qaatay, saddex caawin iyo saddex gool ayay ahayd. Doku gool ayuu dhali, gool ayuu caawiyey. Kevin De Bruyne gool ayuu dhali, gool ayuu caawiyey. Bernardo Silva gool ayuu dhali, Erling Haaland gool ayuu caawiyey. 3-0 kaas ayay ku badisay. Guushii ugu horreysay isbedelka uu sameeyey Pep Guardiola ayay ahaayeen taas. Aan ka tago, waxaan tegi doonaa kulankii kale. Waxaad ogaataa saan wada ognahay Everton iyo Wolves ayay wada cayaaray. Guriga Everton ayay ahayd, saan wada ognahay, 4-0. Waxaad ogaataa Everton ayaan dhan liska haystay, liska tumaayay kulamo badan, baraajo draw, baraajo draw, baraajo draw le ku jirtay. Kulanka hadduu ugu dambeeyey Manchester afar ay u dhiibtay ee xalay ay ku qaraartay, afar gool ayaa la gaarsiiyey iyo eber. Waxaad ogaataa 4-0 ayay ku badasay, saa wada ognahay. Aan ka sii socdo, waxaad ogaataa shinnida Brentford iyo waxaa wada dheeli Aston Villa ayaa dheel. Aston Villa oo wadada guulaha kusoo laabatay. Aston Villa waxaad ogaataa kulamadii ugu dambeeyey oo dhan Aston Villa adiga guuldaro ayay qaadaysay. Kulamadii adiga saa wada ognahay Liverpool, Chelsea iyo adiga kulamadaas oo dhan guuldaro ayay qaadaysay, laakiin waxaad ogaataa saddex dhibcood ay gurigeed ay u qaateen. Adiga Brentford ayaa layidhi dhig dhibcaha dhulka. Waxaad ogaataa dhibcii sidii ayaa looga dhigtay. Waxaad ogaataa aan tago Chelsea. Chelsea oo sanadkan wacdareehayso oo ku jirto Premier League kaalinta labaadna ku jirto, leh 28 dhibcood. Waxaad ogaataa kooxdan roose ayay qaateen, saa wada ognahay. Kabacdi maxaa ku dhacay? 5-1, shan Chelsea halaanbey u qaaday, halaanbey hobley, halaanbey hobley aa ka dhacday, 5-1 aan dhehe. Waxaad ogaataa Palmer gool ayuu dhaliyey, Madueke goolow dhaliyey, saa wada ognahay. Ma difaacda waa ku tuurtay. Kii kale oo dhahay oo Faransiiska ayaasi Nkukuna waa ku tuurtay goolkiisa. Adiga waxaa bedel kusoo galay Sanja kusoo galay, goolkiisa waa ku tuurtay. Waxaa waaye hay wareerina lahaa. 28 dhibcood Arsenal iyada. Arsenal waxay leedahay 14 gool ayay leedahay, 16 gool ayay leedahay, goolal ayaa loogu jiraa Arsenal. Waxaad ogaataa Arsenal waa laba saddexaad, Chelsea waa labaad, Liverpool waa saddexaad. Okay, aan tagno kulanka aan raba waxay tahay kulanka Manchester United iyo Chelsea. Twitterka halka ooyin ka dhacayso, Twitterka halka barooro ka dhacayso. Waxaad ogaataa Twitterka waxaa ka dhacday heer Arsenal banooni leela. Manchester banooni waxay rabtaa in lasoo dhiso, dhag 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 laga dhalinyartaa. Waxaase Arsenal weydiid sidbees waxaa ahayn kuma qaraabaha leerniyo koorna geey keen wash Koorna geeken wash dhig dhibca misaxabana waa Manchester taagan. Wuxuu yidhi xamilul maa buu yidhi wiifta raaxada nool qaado. Koorna haddii u baxdo Arsenal way dabaaldegi, rigoorey u tahay. Koorna maalintay baxdo waa rigooro. Rigoore waxay ugu tahay mataqaanaa koornada xariifkiina lu leeyahay. Sanadkii hore dhammaadkiisa ilaa iyo sanadkan inta la dheelaa luu leeyahay kooxda madaxa gool in lagu dhaliyo ugu badan dhalisi waa Arsenal. 22 dhibco, 22 goolaa lagu dhali. Koox Premier League oo soo dhawaa karta ma jirto. Waxaa lu leeyahay koornadan madaxa la dhalihaayo Arsenal wax ugu xariifsan male. Gool caadi in la dhaliyo Arsenal waxaa ugu fududaa lu leeyahay inay koorna kaa dhaliso. Waxaad arkaysaa Bruno koorna baxsee, Declan Rice yes, Bukayo Saka yes, Bukayo baxay, waa lasoo qaadaa marta Gabriel kaa dhalihay, Saliba kaa dhalihay, haddii la rabo Havertz kaa dhalihay, haddii la rabo xali Partey ku turta Sheekh Partey. Manchester xale oo aligeliy horta kambi kooway banooni dhishi Manchester. Isbedelada tababaraha uu sameeyey Manchester kambi koow banooni dhishi, laakiin kambi maxaa dhacday oo aligeliyaa qureen Manchester. Laakiin Arsenal ma aysan sameyn jaaniso adi in ay sameyso kale oo banooni dhex laga soo dhiso kale la dhaliy ma Arsenal ma aysan sameyn, laakiin laba goola laga dhaliyay, labada goolna waa koorno. Koornada inta koorno lagu helay aw ku cadeys. Waxaad ogaataa Manchester waxay gaari war koorna bixini, koorna noogu bixini, koorna noogu bixini yaa ka dhacday koorno. Walaalayaal, koornada laga ilaaliyo, walaalayaal, koornada laga ilaaliyaa ka dhacday xale. Koornada laga ilaaliyo, waa idin baryaynaa, koornada laga ilaaliyo. Waxaad ogaataa 14 aan dhehe shoot on target 6-2 Manchester laba sameys ay lix. Waxaad ogaataa 14 iyo 5 nacbuulo 14 koorna laba le laga dhaliyo. Waaba waa inaad dabaaldegtaan reer Manchester, waa inaad dabaaldegtaan. Okay, aan kasii tagno. Waxaad ogaataa Manchester dhicbaxay dhig ayaa la yiri, guuldaradii u hoys ayaa la yiri, welcome to Premier League ayaa la yiri. Niyo kooxaha waaweyn markii aa la kulantay isagoo u yimid ilaa hadda kooxda u weyn oo la kulmay tababaraha cusub Manchester waa Arsenal keliya. Arsenalna dhibcahay ka dhigatay. Okay, aan kasii tagno kulankii hogaamiyaasha Liverpool. Waxaad ogaataa Liverpool oo adiga kulankeedii dadka ay wada sugayeen la dhahay shalay way camaamad rabtaa la dhahay ayaa Liverpool goosha ugu horreysa lagu bilaabo. Liverpool goosha ugu horreysa waaba loogu naxsado. Waxaad ogaataa Saka ayaa 30, Isak waxaa ka dhaliyay 35 daqiiq ayaa Isak ka dhaliyay. 35 daqiiq hadduu oo ku dhaliyey Liverpool kambiya lagu marsiiyo haliye markaasaa kambiya lagu marsiiyey, waa lasoo laabtay kambidii, waa la dheli. 50 daqiiq mar ee marayso ayuu Jones gool dhaliyey oo caawin oo ka helay. Saawadogna Mo Salah ayuu caawin ka helay. Liverpool way ay barbaraysay, laakiin taas meel dheer ma aysa tegin. 62 daqiiqo waxaa ka dhaliyey cunugii oo Ingiriiska ahay oo adiga ayaa ka dhaliyey oo Newcastle, saawadognahay oo Liverpool ayaana ay raadi jirto ayaa ka dhaliyey. Marka uu ka dhaliyey waxaad ogaataa Liverpool way ay wareertay. Liverpool iyadoo 2-1 lagu hayo 68, 67 daqiiq ayuu soo galay. 68 daqiiqo goolka u hore ayuu Arnold caabiyey. Haba caabiye ma xume, isla marka dambe labaad 83 daqiiq goolkii labaad ayuu caabiyey. Liverpool meeshii la rabay in gadaale ay ugu soo sokotay Newcastle la rabay, Liverpool weerarka ayay sii wadatay. 90 daqiiqa marka ay maraysan boorteerida ayaa qalad galay, goolkii saddexaad ayaa la keenay, waxay noqotay 3-3 ayay noqotay, 3-3 ayay noqotay. Liverpool sidii ayaa dhibcaha dhig loo yiri, adiga hal dhibcood ayay soo qaadatay. Waxaad ogaataa garoonkaas Liverpool waa markii adiga sanado ka bacdi dhibcaha looga soo dhigayo. Waxaad ogaataa garoonkan hamoogaan Arsenal dhibcaha ayaa loogu soo dhigay, Man City hal dhibcood ayay lasoo oroday, Liverpool dhibac ayay la oroday. Waa kooxda keliya lagu leeyahay garoonkeeda sanadkan kooxaha waaweyn hubka ugu dhigaysa ayaa la leeyahay. Waa koox inaban caadi ahayn oo adiga qof walba gurigeeda yimaado ka dhigaysaa lu leeyahay dhibcaha dhehayso, dhibcaha waa in aad dhigtaan dhulka. Waxaad ogaataa ninkii Mo Saalax ahay ayaa wuxuu sameeyaa lu leeyahay caawintii aan dhehe xalay wuxuu bareejiyey rikoorkii ahaay saawada ognahay ninkii ahaay Rooney ayuu bareejiyey 37 ayaa lu leeyahay. 36 ma uu sheego ka haystay, 37 ayuu noqdaa lu leeyahay. Dhalis caawin, dhalis caawin, kulamada 37 kulan in la yimaado la dhali la caawiye, la dhali la caawiye, iskoorkaas Rooney ayaa haysta laleeyahay. Mo Salah ayaa hadda iskoorkii isku qoray, waa lagala wareegay. Waxaa leeyahay adiga waxaas ma jiraan ee dhibcaha iska dhigaa liirindiyow. Waxaad ogaataa Mo Salah xalay natiijada, inkastoo kooxdiisa hal dhibcood keliya ay qaadatay, Waxaad ogaataa xalay labada gool oo dhaliyey ninkan, sababogna laba gool ayuu dhaliyey. Labada gool oo dhaliyey ayaa waxay ka dhigtay 11 gool ayuu lahay. Haaland ayuu ka dambeeyey hal gool. Xalay laba marka uu dhaliyey, 13 gool ayuu leeyahay hadda. Haaland ayaa kusoo xigo, 12 gool ayuu leeyahay. Palmer ayaa kusoo xigo, saa wada ognahay, wuxuu leeyahay 9 uu leeyahay. Wiil kaloo Nottingham Forest uu dhaliyey 9. Waxaad ogaataa Jacksonka oo adiga Jackson wuxuu leeyahay 8 adiga. Waa intaas Premier League micnaha oo adiga oo gooldhalinta micnaha, maadaama Haaland uu hayo hadda Saalax oo la wareegay, inkastoo xalay dhibcaha laga dhigay. Okay, waxaad ogaataa tableka hadda Liverpool waxay leedahay adiga, saa wada ognahay, kulamadii hadda ugu dambeeyey Liverpool maadaama bareja ay gashay. Waxaad ogaataa Liverpool bareejadaas maxay ka dhigan tahay? Bareejadaas waxay ka dhigan tahay 14 kulan marka la ciyaaray, Liverpool laba bareeja iyo hal badas ayaa laga bediyey. Waxaad ogaataa hadda Liverpool waxay leedahay 35 dhibcood ayay leedahay. Chelsea ayaa kusoo xigto 28, Arsenal 28, City 26, Brentford ayaa ku xigto 23, Nottingham Forest ayaa ku xigto 22. Saa wada ognahay, Aston Villa 22, Tottenham 20, Brentford 20, Newcastle 20, Manchester United 19, Fulham 19. Intaas maxay ahayd, walaalahay qaaliya? Inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share gare, intana maqan waxaad leeyahay isla socod wanaagsan.